Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijkan waxaan kusoo dhawaada warbixinahan oo aanu si gaara ugu eegi doono xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya qowmiyadda Tigreega iyo jabhadda uu hogaamiye Abiy Ahmed ma sababi kartaa dagaal sokeeye oo wadankaasi ka dhaca? Iyadoo iska yar xogaha in lagu kalsoon yahay ee gobolka laga helayo waxay sheegayaan in weli dagaal 18 jiha ah ka socdaan oo ciidamada Tigreega iyo shacabka gobolkaasi kula jiraan jabhadda uu hogaaminayo Prime Minister Abiy Ahmed. Dhowaan waxay ahayd markii ciidamada Tigreegu madaafiic ay ku garaaceen caasimadda Eritrea ee Asmara, taasi oo weji kale u yeeshay dagaalka lagula jiro ciidamada TPLF ee qowmiyadda Tigreega. Indhaha caalamkana tustay hubkay haystaan inuu yahay hub ay u adeegsan karaan meel kastoo ay u arkaan inay dagaal lagaga soo qaadayo. Eritrea waxay dagaal ku soo qaaday xuduudaha Itoobiya, iyadoo gobolka Tigreega kusoo duushay, balse dagaalka lagu jabiyey ayaa dowladda Imaaraadka oo ay u adeegsanayeen diyaaradaheeda duqeyn saddex tuulo xadka wadankaasi gobolka Tigreega ku taala. Waxay soo dedejisay in xukuumadda Tigreegu bartilmaameedsato caasimadda Asmara, khaasatan meelihii ay kasoo kaceen diyaaradaha Imaaraadka iyo goobo muhiim oo ay kamid tahay airportka caasimadda Asmara oo gebi ahaanba ay burburiyeen kana saareen hawada, wax diyaaradana still AAC ilaa imika ayna ku fadhiisan. Waxay sidoo kale burburiyeen wasaaradii isgaadhsiinta oo iyadana ay hawada ka saareen. Dowladda Itoobiya markii ay ku guuldareysatay dagaal ay kusoo qaaday gobolkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay qayladhaan u dirsadeen dowlado badan oo caalamka oo ay kamid tahay dowladda dabadhilifka taagta daran ee Imaaraadka, oo ay weydiisteen diyaaradaha F-16-ka, taasi oo ay duqeysay magaalada caasimadda Tigreega ee Makalla, dishayna dad shacab ah. Diyaaradihii Itoobiya ee ka kici kari waayey garoonada ku yaala Itoobiya kadib markii madaxweynaha Tigreegu ku hanjabay in diyaarad kasta oo duqeysa shacabkooda inay bartilmaameedsan doonaan meesha ay kasoo kacdo, taasi oo gebi ahaanba diyaaradihii Midowgii Sofiyeeti ee Itoobiya haysatay ka dhigtay kuwo aan shaqaynayn oo garoomadii ay taagnaayeen weli ay ku sugnaadaan. Waxyaalaha wejiga kale u yeelay dagaalka Tigreega iyo Abiy Ahmed waxa waaye in dhammaan wadanadii caalamka Afrika iyo Afrikaba ay ku baaqeen wadahadal, taasoo bahdilaad ku noqotay Abiy Ahmed markuu waayay ugu yaraan wadan keliya oo ku taageera dagaalku ku qaaday Tigreega. Ayaa waxaa soo baxaya in dowladda Imaaraadka, dowladda Itoobiya ay taageero weydiisatay dowladda Imaaraadka. Taasi waxay keentay in xulafadii Khaliijka ee ay ku midaysnaayeen Imaaraadka, Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya iyo Egypt inay keenaan khilaaf xoogan oo soo kala dhex gala wadanka Egypt iyo Imaaraadka. Khilaafkaasi oo soo kala dhex galay taageeradii Imaaraadku ay u fidiyeen Abiy Ahmed ayaa waxaa soo baxaya ila la sheegayo in wadahadallo hoose ay u socdaan wadanka Egypt iyo wadanka Turkiga, taasi oo meesha ay kaga saarayaan khilaafkii u dhexeeyay labadooda dal oo uu hurinayay dabadhilifka boqorka dabadhilifka ee Imaaraadka xukuma, taasi oo bahdilaadna ku noqotay wadankii Imaaraadka markii dowladdii Egypt ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso wadanka Itoobiya. Waxaa kale oo soo socda in madaxweynaha Tigreegu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Masar, uguna baaqay in saldhigyo military gobolka Tigreega ka siinayaan. Egypt iyo Suudaan oo dhowaanahanba dhoolatusyo military ku sameynayay labadooda ciidan, uguna magac dareen dagaalka duulaanka ee ciidamada cirka ee wadajirka ee mustaqbalka dhow, ayaa madaxweynaha Tigreegu waxa uu ku guuleystay inuu taageerada dhammaan helo madaxda Afrika markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku baaqay wadahadal in lagu furo, in lagu xaliyo dagaalka. Djibouti iyaduna waxay ku baaqday wadahadal. Kenya, Uganda, South Africa oo ah iyaduna hogaaminaysa Midowga Africa ayaa ku baaqday wadahadal. Nigeria iyo Midowga Europe iyo USA oo iyaguna ku baaqay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Haddaba halkaa waxaasoo dhan waxayna tusinayaan in muddadii 30-ka sano ee ay Tigreegu gacanta ku hayeen Itoobiya inay ka faa'iidaysteen siyaasadda arrimaha dibadda, iskuna dibariteen, samaysteenna boqortooyo u gaar ah. Markii dhammaan ciidamadii iyo saraakiishii Tigreega xilalka ka wada qaaday Abiy Ahmed, waxay isugu tageen qowmiyadooda. Waxaa lagu qiyaasaa in ciidamada TPLF ku dhowaad ilaa 300,000 oo askari oo hubaysan oo dagaalami kara xaalad walba iyo xilli walba, kuwaasoo ay kusoo biireen ilaa 50,000 oo ciidamada militariga ee.
Ciidamadii militariga ahaa ee Tigreega u dhashay iyaguna ay ku biireen gobolkooda dagaalka, markii dhowaan taliyihii ciidamada AMISOM ee Soomaaliya isna xilkii laga qaaday markii ciidamadii Tigreega ee Soomaaliya joogay uu si qarsoodiyo ugu daray gobolkaasi. Waxaa soo baxaya in dhammaan caalamka oo dhan ay ku baaqayaan wadahadal lagu xaliyo, taasi oo sababi karta in Ethiopia ku burburto gacmaha Abiy Axmed, taasi oo wadanada caalamku ku baaqeen in dhammaan shacabka Ethiopia isku taagaan oo ay iska qabtaan Abiy Axmed si aanu wadankooda u burburin. Taasoo kale waxaa kaloo soo baxaya ilo kale oo lagu kalsoon yahay oo sheegaya in madaxweynaha Tigreeg uu ku baaqay haddii diyaarad dambe oo Imaaraadku leeyahay soo gasho hawadooda inay duqeyn doonaan dhaamka iyo dhaamkii ay isku hayeen Egypt iyo dowladda Ethiopia. Waxaa sidoo kale iyaguna soo baxaya in awoodda jabhadda TPLF ay noqotay mid indhaha caalamka oo dhan soo jiidatay.